Halkan aanu idinkala soo hadlayno ee daawadayaal oo ah xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda u ah ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ka furmaya mar dhow, haddii Allaha woodale u ogolaado, shirka madaxweynayaasha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo halkan shir uga furmi doono. Sida nooga muuqata howlka, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kaleeto ayaa jooga. Qaarkood oo aan waraysanay waxay noo sheegeen inay taladooda ku biirin doonaan shirkan oo lagu wado in looga hadlo arrimo badan oo ay ka mid tahay xilliga doorashooyinka dalka, iyada oo la og yahay in mas-uuliyiinta xukuumadda hadda talada haysa ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe iminka talada haysa ee wakhtigeedii uu waxyari ay ka harsan yihiin. Ayaa shirkan waxaa lagu wadaa, sida aan xogta ku helayno, in waxyaalaha looga arrinsanayo ay ka mid noqoto doorashada dalka Soomaaliya oo maamulada qaarkood ay taagan yihiin in wakhtigeedii ay qabsoonto, oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa looga arrinsan doonaa arrimo badan oo la xidhiidha xidhiirka ka dhexeeya ama iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Howlka iminka waxaa fadhiya mas-uuliyiinta kala duwan shanta maamul goboleed oo yacni madaxweynayaasha ayaa la sugayaa in iyaguna ay mar dhow yimaadaan oo ay shirka uu halka ka furmo. Maanta kulankani waxa uu u badan doonaa, sida ilaa xogagaal ah ay noo sheegayaan, in khudbado laga soo jeediyo oo dadka martida ah iyo mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ay kelmado qaataan oo kelmado dhaadheer oo yacni saxaafaddu ay gudaha ugu jirto laga soo jeediyo. Wixii ka dambeeya khudbadahaasna ay noqon doonto kulan hoos laysu waraysto oo warbaahintu ay bannaanka ka ahaato. Waxaannu rabnaa inaan idiin sheegno, warbaahinta Daljir si joogta ayay idinku soo tabinaysaa muddada shirkaasi uu socdo iyo tallaabo kasta oo la qaadayo, annaga oo raadinayno xogta xaqiiqada ah ee hadba waxaa markaasi jira.